Sheekh Umar wuxuu lahaa salafiyiintu salafiyadii bay isku koobeen, soo ma? Kuwa xaqii oo dhan isku koobay ka waran, xaqiiba jamaacadayada ayuu ku dhan yihi, kuwa maxaad ka odhanaysa? Qaarkood waxay gaadheen inay Xasanulbanna saxaabadii nebiga ay ka fadilaan, bar qaarkood arrintaa heer gaalaysiin bay gaadhsiiyeen. Waxay yidhaahdeen: man kaana macana fahuwa muslim, waman kaana didana fahuwa kaafir. Qofka Ikhwaan Muslimiinka la socda waa muslim, qofka Ikhwaan Muslimiin ka soo horjeedaana waa kaafir. Guluwi waa kaa Sheekh Umalo haddaad radinayso. Tusaalayaal baan sheegayaa kooban oo ku saabsan Alikhwaan Almuslimuun iyo guluwiga ay ku sameeyaan jamaacadooda guud ahaanba. Waxaa la odhan karaa Sheekh Umar ma Ikhwaan Muslimiin ba? Maya, laba sababood baan had iyo jeer tusaale Ikhwaan Muslimiinka uga dhigaya, laannu tusaalayaasha u badan isagu uu sheegay baa Ikhwaan Muslimiina. Marka waa tilka bitilka, taa taa u dhig wey. Arrinta labaadna, Soomaalidu waxay idhahdaan uurjiif hooyadii ku gowracan, dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, sida xadiidka saxiixa ku soo aroortay. Marka dee waa hooyadii, waa jamaacat lum Alikhwaan Almuslimuun, kuwa kalena farac bay ka yihiin. Xasan Ulbana wuxu uhi sida majmuucu rasaa'ilkiisa ku qoran safxada 131, oo ciwaan uga dhigay mowqifuna min addacawaat, dacwooyinka kale ee dacwat Ikhwaan Muslimiin aan ahayn mowqifka ay ka taagan yihin buu sheegaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: mowqifuna min addacawaat almukhtalifa alati طagat fi hada alcasr wafaraqat alquluub wabalbalat alafkaar an nazinaha bimiisaani dacwatina. Dacawaadka jira oo dhan waxaanu ku miisaamaynaa kitaabka iyo sunna miya? Wixii waafaqa waa xaq, wixii khilaafana waa baatil maya. Dacwaddayadaa u miisaana buuri, dacwaddayada ayaa u miisaana. Hadday dacwaddayada waafaqdana waa xaq, hadday dacwaddayada khilaaftana waa baatil. Famaa waafaqaha famarxaban wamaa khaalafaha fanaxnu bura'aau minhu. Wixii dacwaddeeda waafaqa waa soo dhaweynayna, wixii khilaafana beri baanu ka. Wanaxnu mu'minuuna biana dacwatana caamat muxiiطaة laa tugaadiru juz'a saalixa min ayati dacwati ila alamat bihi wa ashaarat ilayh. Annaga waxaanu rumaysanay bu uhi dacwaddeeda inay tahay dacwad guud oo khayr oo dhan koobsatay, wanaag kasta oo dacwad kale ay leedahay dacwaddeedana waa laga helayaa buuri. Macnaa wax wanaaga ama khayr oo annaga naga maqan haba yaraatee ma jiro. Waxaa kaloo yihi sida majmuucu rasaa'ilkiisa ku qoran safxada 180, cala ana atajaariba fi lmaadi walxaadir qad ahbatat anahu laa khayra ila fi ariiqatikum. Ikhwaan Muslimiin buu ukhudbadaynaya. Tajribooyinka iyo daraasaadka la sameeyey horeyse iyo dambayso waxay sugeen buu ihi anahu laa khayra ila fi ariiqatikum, laa naafiya liljinsi wey, khayrba inaanu jirin mid yar iyo mid badan toona ilaa ka dariiqadiina ku jira mooyaane. Khayr oo dhami Ikhwaan Muslimiinka ku jira, khayr kale maba jiraba inta Ikhwaan Muslimiin khayr ku jira mooyaane. Walaa intaajun ila fi khutatikum walaa sawaabun ila fima tacmaluun. Wax soo saarna ma jiro ka qorshihiina ku yimaada mooyaane, wax saxiina maba jiro waxa idinku samaysaan mooyaane. Sheekh Umar wuxuu lahaa salafiyiintu salafiyadii bay isku koobeen, soo ma? Kuwa xaqii oo dhan isku koobay ka waran, yihi xaqiiba jamaacadayada ayuu ku dhan yihi, kuwa maxaad ka odhanaysa? Murshidkii labaad ee Ikhwaan Muslimiinka waa Xasan Alhudaybi, sida Qaafilat Ikhwaan Muslimiin ku qoran safxada 298, wuxu uhi dacwat Ikhwaan Muslimiin hiya laa gayruha almalaad walinqaad walkhalaas. Dacwat Ikhwaan Muslimiin oo qura, mid kale ma aha, waa almalaad, waa meesha lagu badbaado lagu irkado. Wa cala alikhwan laa yushriku biha shaya. Ikhwaan Muslimiinkana waxaa waajib ku ah inaanay dacwadooda iyo dacwad kale wax ka dhaxaysin, manaa waa inay aaminaan dacwadoodu inay tay ta saxda ah. Saciid Xawa, sida ku qoran kitaabkiisa Aafaaqu Tacaaliim, safxada 33, wuxuu yihi: walbeyt lmuslim alkaamil huwa albeyt almultazim bimabaadi ikhwan muslimiin. Guriga muslimkaa ee islaamnimadiisu ay dhamayska tiran tahay waa guriga mabaadida Ikhwaan Muslimiinka ku shaqeeya. Ilaa mabaadi Ikhwaan Muslimiin aad ku shaqayso, gurigaa guri islaamnimadiisu dhamaystiran tahay maa. Hadduu kaa maqan yahay mabda mabaadi Ikhwaan Muslimiin ka mid ah, islaamnimadaadii inbaa maqan. Innagu halkaa maxaynu odhanaynaa?
Waa albeyt almultazim bilkitaabi wasunna, waa guriga kitaabka iyo sunnaha lagaga dhaqmo calaa fahmi salaf, sidii saxaabada iyadoo loo fahmayo loo fasirayo. Murshidkooda Mahdi Alcaakif beri dhaweyd isagaa u ahaa, hadallo la yaab la buu leeyahy. Waxaa ka mid ah hadalladiisaas: natacaawan xataa maca ashaytaan ida kana fi dalika maslaxat ljamaca. Xataa shaydaankaanu iskaashi la samaynaynaa buuhi haddii maslaxada jamaacada iyadu ay ku jirto. Hadda se hadalkan u socdaa waa kan mowqac la yidhaha Ikhwaan Online Net, wuxuu ku qoray taariikhdii 22-kii bishii afraad 2006-dii: walaysa hunaaka axaqu min an yaquula alxaqa kama unzila calaa qalbi Muxamadi ila alikhwan almuslimuun. Ma jiro cid ka mudan xaqa inay ugu hadlaan sidii qalbiga Nebi Maxamed loogu soo dejiyey Ikhwaan Muslimiinka. Yacanaa cidda qura ee xaqa sidii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey u sheegaysa waa alikhwan Muslimiin. Dadka kaloo dhami waa maxay? Daadkaa qaaday, biyo coldhaashe weeyaan. Markaa ghuluwi waa kaas, ghuluwi aanay cidina radin, cidina aanay ka daba tegini, waa kaas iyo wixii lamida. Qaarkood waxay gaadheen inay Xasanulbanna saxaabadii nebiga ay ka fadilaan ayay gaadheen. Bar qaarkood arrintaa heer gaalaysiin bay gaadhsiiyeen oo waxay yidhaahdeen: man kaana macana fahuwa muslim, waman kaana didana fahuwa kaafir. Qofka Ikhwaan Muslimiinka la socda waa muslim, qofka Ikhwaan Muslimiin ka soo horjeedana waa kaafir. Ghuluwi waa kaa Sheekh Umalo haddaad radinayso, kutub ku qoran muslimiinta lagu dhex faafiyo, dhalinyarta muslimiintu ay akhristaan, cid iyaga ka midoo markaa naqdisay ama radisayna aanaan ogeyn.